Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 15 xikmadood oo laga soo wariyey filosoofkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Suqraad. Filosoofkani waxaa la yidhahdaa waxa uu dhashay miilaadiga ka hor amba dhalashadii Nebi Ciise ka hor 469 sano. Falsafadda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: falsafadii hore iyo falsafadda dambe. Falsafadda cusub waxaa la yidhahdaa waxaa madax u ahaa amba hogaamiye u ahaa Suqraad. Suqraad falsafadiisa waxay ku caanbaxday hadallo xikmad badan iyo inuu ahaa nin ku sifaysan amba hadalladiisa laga dheehan karo akhlaaqdu waxay ugu muhiimsan tahay. Xataa jeer oo dadka qaarkood yidhaahdeen Suqraad waxa uu ahaa nebi, laakiin sida saxda ah muu ahay nebi ee wuxuu ahaa filosof Greega. Filosoofkan waxaa la sheegaa reer galbeedku markii ay dhuuxeen falsafadiisii in horumarka maanta ay ku tallaabsadeen ay ka dhaxleen. Waxaan kula wadaagi doonaa 15 xikmadood oo ka mid ah xikmadaha laga hayo Suqraad. Sida caanka ah, Suqraad waxba muu qorin oo buugka muu tegin, laakiin waxaa la sheegaa ardadiisii inay soo wariyeen xikmadahan jiilba jiil uu sidaa ugu soo gudbiyey ilaa oo la soo gaadhay wakhtigii wax la qori jiray. Ku soo dhowow muuqaalka, lana sii wadaag saaxiibada. Xikmadda koowaad waxa uu leeyahay Suqraad: noloshu haddii ay tahay dhibaato la'aan, maba mudna in lagu noolaado. Xikmadda labaad waxa uu leeyahay Suqraad: qofku ma noqdo qof mudnaan leh oo sharaf bulshada dhexdeeda ku nool ilaa uu ka badbaado doonista naftiisa, naftiisana uu ka adkaado. Gabadha wanaagsan waa midda ayna barta inaynu faraxno wakhtiga aynu ooyeyno, waa sidoo kale midda aynu ka baran karno inaynu qosolno wakhtiga aynu murugaysannahay. Gabadha wanaagsani waa midda inoo horseeda mar kasta farxad ee ma aha midda murugadeenna murugo kale ku sii biirisa. Muhiim aha in hadalkaaga la aqbalo, laakiin waxaa muhiim ah in hadalkaagu yahay mid run ah. Dhibaatada qudha ee dunidan taalla waa aqoon la'aanta. Wanaagga qudha ee sidoo kale dunidan yaallaana waa aqoonta. Ilaahay waxa uu inoo sameeyey laba dhagood iyo hal carab. Taasi waxa ayna tusinaysaa intaynu hadlayno in ka badan inaynu wax dhegaysanno. Aqoonta dhabta ah waa inaad ogaato inaanad waxba ogeyn. Nolosha haddii aanad dhadhamin dhibaatooyin iyo niyadjab aad u weyn, noloshu macno maba samayso. Haddii aad tahay qof xumaanta sameeya, ogow naftaada oo qudha ayaad waxyeelaysaa. Guurso. Haddii aad guursato gabadh wanaagsan, waxaad noqon doontaa mid faraxsan. Haddii aad guursatana gabadh xun, waxaad noqon doontaa sidayda oo kale faylasuuf. Waa mid qosol leh. Caqliyada waaweyn waxa ay ka hadlaan afkaarta, caqliyada dhexana waxa ay ka hadlaan dhacdooyinka, caqliyada hooseeyaana waxa ay ka hadlaan dadka. Marka aad doonayso inaad arrin samayso, dadka oo dhan la tasho, laakiin ugu dambaysii oo si wanaagsan marka ugu dambaysa naftaada ula tasho. Deganaan inaan dareemo waxa igu dambaysay wakhtigii aan ku jiray dhabtii hooyaday. Ogow, haddii aad nin wax barto, waxa aad wax bartay qof qudha, se haddii aad gabadh wax barto, waxa aad wax bartay bulsho dhan. Intaasay ku egyihiin 15-kii xikmadood. Waxaynu samayn doonaa barnaamij goosgoos ah oo aynu xikmadaha nolosha iyo falaasafadii hore kaga soo qaadan doono. Ma jiraa faylasuuf ama qoraa ama qof caan ah ood jeceshahay xikmadiisa inaynu soo gudbinno? Hoosta inagula wadaag. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.